Maxamed Xuseen Roble Farmaajo kama oohinin, Fahadna kama oohinin, maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliyana isugeyn kama oohinin. Raggii uu ragga moodayey yaa ka oohiyey, laakiin raggiisii yaa ka oohiyey. Kuwii sharciga shilinka ka doortay, kuwii dowladnimada qofka ka doortay, kuwii fulaynimadu ay ku dhiirigelin weyday inay danihii qarankooda u adeegaan. Laakiin marka la fiiriyo hadalkii ra-iisul wasaaraha oo 4 daqiiqo iyo xoogaa ahaa, aduu 5 daqiiqo wax ka dhiman yihiin ahaa, yaa ugu saamaynta badnaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay qaabkii wax uu u doonayey cadaaladii Ikraan iyo waxa uu kala kulmay, waxa rag ay ku jirrabeen uu moodayey rag waxa ay ku jirrabeen iyo sida ay maaragtay to hawshii dhammayd iyo dulmigii Ikraan loo geystay say u dabagediyeen inaan Soomaaliya marnaba cadaaladi ka imaanin yuu ka hadlay. Intii isaga lagula diriiray oo maxaanku idhahdaa to raggii uu ugu talagalay inay sharciga fuliyaan oo ay maaragtay to isaga ka amar qaataan ayaa inta shilimaan u xeshay yaa xagga kale ka soo jeesaday. Markiina hawshii ka dhigay hawl siyaasadeed oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku duulaan ah yacni u bedelay. Hadda waa maxkamadihii iyo xeer ilaalintii iyo hay-adihii loogu talagalay inay shacbiga Soomaaliyeed badbaadadiisa ka shaqeeyaan iyaga oo sharciga ku dabaqaya. Marka dee balaayo unbuu xalay sheegay ra-iisul wasaaruhu.
Way, wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu intii aan la dilin xildhibaanaad Aamino in isaga maaseejiye loo soo diray oo lagu yidhi waad boobaysaa kursigaas, waxaad ka faa'iida adaana heli doona, kadibna ay ku xigtay geerida. Waxaa kaloo uu sheegay in Ikraan Tahliil ciddii dishay ay Aaminana dishay. Sidee u muuqan karaan erayadaas?
Dee maya, erayadani waxa weeye waa wax laysla og yahay wey, waa wax laysla og yahay wey. Dad waxaa jooga Xamar inta dadka cunaan qofkii oo sii jeeda haddana inkiraya. Waan salaamayaa marka hore saaxiibkii Caliyare anoo ixtiraamaya. Qofkii ugu horreeyay waxaan u malaynayaa ka falceliyuu ahaa. Wuxuu soo qoray kii sheegay ma dhaafto. Hadduu adduunku saa ku soconayo, kii sheegay ma dhaafto hadduu ku soconayo, oo qofkii xaqa ka hadla ee dulmi jira sheega haddii laleeyahay kii sheegay ma dhaafto oo isaga lagu xukumayo kiiskiiba, eeg, kiiskiiba haddii isaga lagu xukumayo, waxa weeyaan waa yani adduunkuba sidan ma ahaadeen. Caliyare ninka shaqadan waxbuu ka qabtay, shaqadan Aamine laga qabsaday waxbuu ka qabtay. Soomadan garan ninka isqarxiyey waxaa la aaminsan yahay oo la sheegayaa dadka loo diray ee keenay magaalada Beledweyne Cali isaga Caliyare ah ka qayb qaatay abaabulkooda iyo kharshintooda. Na waxaan qarana garan markaasu haddana wuxuu ku leeyahay waa kee sheegay ma dhaafto. Haddaa adigu sheegtay marka hawshii anaa fuliyey, laakiin haddaaba adigu sheegtay adaa ku xukuman weeye. Marka waa la dareemi karaa, eg, waa la dareemi karaa far iyo meesha bugtaa is og. 30 milyan oo Soomaali ayuu la hadlay ninka lagu magacaabo Rooble xalayto oo uu wax u sheegay. Inaad noqoto qofkii ugu horreeyey ee ka falceliya ee haddana xukunkii rida, go-aankii gaadha isagu, waxa weeyaan waxay muujinaysaa waxa la sheegaya iyo tuhunka iyo xogaha la hayo. Caliyare iyo xubno kale oo muhiima oo ay isla shaqeeyaan, qaabkii ay u shaqeeyan, wixii oo dhan waa la wada hayaa, dawladdu way haysaa, soomada garan. Laakiin dee dawladdii ayaa laba garab ah, soomada garan. Garabna wuu fuliyey, garabna xogtii buu hayaa. Marka waa waxaa weeye wax hadda ka dambena waxay u muuqataa inaan waxba laysu qarin doonina banaanka laysu soo dhigi doono.
Way, marka ra-iisul wasaarihii iyo dadkii xasaanada lahaa ee xilalka hayay ay ooyayaan, shacabkii Soomaaliyeedna maalin Maalin walba dhimanayaan oo la laynayo, yaa cadaalad ugu maqan dadka?
Xaggee joogaa? Horta eeg, Maxamed Xuseen Roble Farmaajo kama oohinin, Fahadna kama oohinin, maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliyana isugeyn kama oohinin. Raggii uu ragga moodayey yaa ka oohiyey, laakiin raggiisii yaa ka oohiyey. Kuwii sharciga shilinka ka doortay, kuwii dowladnimada qofka ka doortay, kuwii fulaynimadu ay ku dhiirigelin weyday Inay danihii qarankooda u adeegaan. Eeg, fulaynimada iyo cabsida ah waa lagu dili ama waxbaa lagaa goosan ah, kuwa ay maaragtayto ku ay u diiday in ay ka hadlaan ama ay wax uun qarankooda iyo dadkooda ugu qabtaan, waayo kuwa horta ka oohiyey ee Farmaajona kama oohin, Fahadna kama oohin, Villa Soomaaliyana Rooble kama oohin. Rooble rag baa ciilay, raggii uu meesha ugu yimid ee ama ee uu ka doonayay cadaaladda, ee uu ka doonayay inay soomaalinimada u shaqeeyaan oo geesalaha ka wada hor yimid. Somadan garan inuu xagga kale isku rogo oo arrintii uu weji kale u yeelana, waa nin maaragtay to xilkasa oo xigmad badan oo runtii degan oo aad iyo aad u dulqaad badane, way maaragtay way u muuqan weyday. Waxa uu go'aansaday inuu waktigeeda la sugo, laakiin wuxuu Rooble xalay caddeeyey in rag ka hiiliyey oo rag dhabarka ka jebiyey oo arrintii laga dhigay yooyo iyo war kala qabta nimanka. War labada nin isma haynin, Farmaajo cidina ma haysanin. Hadduu isagu dagaalamayo iyo hadduuna dagaalamayninba isagay u taallay. Dad baa eedaysanayaal ahaa, xubnihii eedaysanayaasha ahaa ayuunbaa sharciga lagu soo dhoweynayey. Halkaasaa dhibku ka yimid shacabkii Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed maantay u baahan yihiin badbaado, maantay u baahan yihiin xorriyad, maantay u baahan yihiin dowladnimo, maantay u baahan yihiin dimuqraadiyad, maantay u baahan yihiin 60kii meeshay joogeen inay kasoo bilaabaan oo warmaha iyo gamuunada iyo fallaaraha qaataan oo wixii ay ku diriiri karaan ee ay xuquuqda iyo xaqa ka maqan ay ku soo dhacsan lahaayeen maanta laga rabaa inay la yimaadaan. Waa caddahay middaasi. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uu muujiyey meesha dalkani u socdo oo ah waxaan hadda aan anigu ka hadlayo.